Guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka safmarka ee COVID-19 ayaa tababar iyo aqoon kororsi u qabtay guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Kafi ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubnaha uga qaybgalaya gobolada bariga Somaliland. Ugu horeyntiinba waxaa tababarkaasi furay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday.
Inteena halkan joogtaa afar gobol baynu ka nimi. Afartaa gobolaynu ka nimi inaynu waxaynu halkan ka qaadanay geyno oo ku wacyigelinno oo aynu mataqaanaa wacyigelintaa ku samayno ayaa laynooga baahan yahay, oo aynaan de intaynu halkan ka tagno wixii aynu kala qorannay aanay noqon xibrun calal waraq, ay noqoto cilmi aynu gaadhsiinno bulshadii aynu ka nimi.
Muhiim bay inoo tahay maanta haddaynu nahay reer Togdheer ama gobollada halkan maanta wada fadhiya inaynu wejigii labaad ee wacyigelinta COVID-19, iyagoo guddidii heer qaran inala joogaan, aynu halkan maanta ku daahfurno.
Dhanka kale, qaar ka mida xubnihii ka qaybgalayay tababarkani ayaa ka waramay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkani. Sidoo kale waxay xog buuxda ka bixiyeen cudurka safmarka ee dunida saameeyey ee COVID-19, sidii fiicnayd ay uga hortageen shacabka Somaliland iyo casharadii laga bartay muddadii uu socday xanuunkaasi safmarka ee COVID-19. Waa kuwan qaar ka mid a isuduwayaasha caafimaadka gobolada bariga Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya.
Alxamdulilah, maanta waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeyaan wixii wax lagu baadhi lahaa iyo meeshii la dhigi lahaa, facilitygii kale ambalaasadu ay ka mid ahaayeen. Runtii gobol ahaan dadaal badan baa la sameeyey, wax alaali wax naga dhiman ma jiraan. Taskunba haddii maanta ay challengeka ugu weyn uu yahay, waxaan samayn karnaa, waanu daberi karaa maalin kasta in 500 oo qof la baadho waanu samayn karnaa.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa baahidu ducaday ku bartaa. Waxyaabo badan oo aanaan ku baraarugsanayn baa COVID-19ku uu ku baraarujiyey bulshada. Waxaa ka mid a gaadiidka qaada gargaarka degdega. Mabaanaan lahayn gobolka Sool, gaadiidkaas maanaan lahaan jirin. Iminka waxaa yaala gobolka dhexdiisa in ka badan toddoba gaari oo nooca hardtopka. Waxaa sidoo kale yaala agab.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarkaasi soo xidhay xogayaha guddida heer qaran ee kahortaga xanuunka safmarka ee COVID-19, Xuseen Deyr Cige.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Maanta halkan waxaa lagu qabtay tababar iyo aqoon isweydaarsi la xidhiidha ka hortagga xanuunka caabuqa COVID-19. Ujeeddada waxa weeye, guddida qaranka ee ka hortagga xanuunka COVID-19 waxay mar labaad dardar gelinaysaa sidii xanuunka COVID-19 oo mar labaad soo labakacleeyey dunidan ku soo labakacleeyey, dalkeennana ay ka muuqato inuu xilligii qaboobaha second waveka ama labakaclayntiisii labaad ay inagu aanu ku dhex jirno, sidii guddida qaranku ay u dardargelin lahayd guud ahaanba ka hortagga xanuunkan iyo maarayntiisa. Guddiyada heer gobol ee maaraynta xanuunkani waa lagama maarmaan in la awoodeeyo, in xog waran la siiyo, in lala wadaago xogta heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo, si ay howlahooga u qabsan karaan. Maanta halkan waxaanu tababar ku siinay 24 qof oo ka tirsan xubnood oo ka tirsan guddida gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, annagoo ugu talagalay in tababarkaasi uu noqdo mid ay ku cabirayaan baahiyahooga iyo guud ahaanba heerka uu marayo coronavirus.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.